Alo, asalaamu calaykum. See tahay? Waxaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir aan nahay. Waxaan rabnaa inaad codkiina na siisiin.
Iyadoo gobolka Banaadir uu u diyaar garoobayo doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo inay bilaabato dhammaadka bisha soo socota ee Diseembar, ayaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir waxa uu kordhiyey dadaaladiisa ololaha doorashooyinka, iyagoona degmooyinka gobolka ka wada kulamo, socdaallo iyo booqashooyin dadweyne. Qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Hodan ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ayaa maanta ololo ballaaran ka sameeyey xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Musharaxiintan ayaana socdaal lug ah ku maray waddooyinka xaafadda Soonakey, waxayna shacabka u soo bandhigeen barnaamijyadooda iyo ujeedooyinkooda ku aadan xilkay u taagan yihiin. Intii uu ololuhu socday, musharaxiinta urur siyaasadeedka Tiir ayaa booqday qaybo ka mid ah guryaha xaafadda Soonakey, iyagoona si toos ah albaabada ugu garaacay shacabka una weydiistay inay codadkooda siiyaan maadaama doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ay fooda nagu soo hayso. Cabdulqaadir Cali Faarax iyo Maryan Maxamed Cali oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Hodan ee urur siyaasadeedka Tiir oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay u taagan yihiin matalaad dhab ah oo ku salaysan daahfurnaan, horumar degmo iyo adeegyo wanaagsan.
Asalaamu calaykum. See tihiin? Waxaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir baan nahay. Waxaan u baahan nahay codkiina inaad na siisiin. Waxa waaye bahalka waxa codkiina aan ka soo doonana maantay. Waxa waaye lambarkeenu waa lambarka 7aad, astaanteenu waa Tiir. Waxaan u baahannahay marka inaad codkiina na siisiin. Ya codkeeda ma siiseen? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haye, waxaan nahay musharax Cabdulqaadir Cali Faarax. Waxaan u taaganahay golaha deegaanka degmada Hodan. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Midnimada iyo Cadaaladda Tiirka. Waxaan maantay taaganahay degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, xaafadan oo aad iyo aad aan wax badan uga soo qabtay. Waxaan ka codsanayaa maantay dadkayga xaafadan degan degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey iyo degmada Hodan oo dhan, inay codkooda isiiyaan.
Maxamed Cali, xubin ka ah ururka siyaasadda Midnimada Cadaaladda ee Tiir. Waxaan u taaganahay qabashada kursiga xildhibaanka golaha deegaanka degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Soonakey. Ujeedada waa inaan bulshada kasoo jeedo u noqdo codkii matalaadooda iyo adeegista shaqo, daacadnimo, hufnaan iyo karti. Waxaan doonayaa inaan idinla shaqeyno oo idin dhageysano oo aan gacan ka geysano horumarinta adeegyadiina aasaasiga iyo xuquuqdiina muwaadinimo. Waxaa idinka codsanaya inaad taageeradiina iyo codkiina qiimaha leh, maadaama aan ahay gabadhiina kana go'an tahay inaan idin noqdo qof idin dhageysta, idinla hadla oo idin hiiliya. Codkiina waa awoodiina, taageeradiina waa dhiirigelinteyda. Aan wada dhisano xaafad horumar leh, Hodan oo cadaalad ku dhisan.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in musharaxiinta ururka ay yihiin kuwo aqoon, karti iyo hufnaan leh, islamarkaana diyaar u ah inay wax ka beddelaan adeegyada bulshada haddii ay ku guuleystaan doorashada.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan daah furno ololihii furitaanka golaha deegaanka degmada Hodan, annagoo ah xisbiga Midnimada ee Cadaaladda ee Tiir. Waxaan rabnaa in aan maanta bilowno ololahani degmada Hodan, waxaana rajaynaynaa inayna sii doonaan dadka ku nool degmada Hodan dhammaan. Waxaa kaloo labadii garbood taagan musharaxiintii golaha deegaanka oo ah Cabdiqaadir Cali Dheere iyo Maryan Maxamed Cali.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ayaa rajeynaya in ololaha socda uu horseedi doono in shacabka degmada Hodan iyo guud ahaan gobolka Banaadir ay doortaan golo deegaan oo u adeega danahooda kana shaqeeya horumar la taaban karo.